Xaliimo Nuur waa gabar ka ganacsata digaaga oo tarankeeda iyo dhaqashadeedu ay kusii yaraanayaan dalka. Macaamiisheeda ayaa ah kuwo ujeedooyin kala duwan uga iibsada.
Waxaa ka shaqeeyaa waxuu ahay digaaga noocyadiisa kala duwan, diiq, dooro, doojaal, sida loogu kala baxo. Qaar horta mar daawo ahaan ay u iibsadaan oo waxbay ku daaweeyaan, marna waxuu ahay si ay iyagu cunto ahaan ay ugu cunaan ugu iibsadaan, qaarna dhaqashay u iibsadaan, marmarka qaarna ukunta ay iyada dhasho waa la gadaa baryaan, laakiinse dalka way ku yartay.
Mano Xuseen oo aan la kulannay iyadoo iibsanaysa digaaga waxa ay ka qayb tahay dadka weli ku dambeeya dhaqashadiisa. In ka badan 10 sano ayay xanaanaysataa sida ay noo sheegtay.
Doorada waa iska jeclahay, anaa iska jecelbo, weligay baa quutaa. Hadda afar habaraa ii joogto, diiqaa daraadhow iga dhintay, haddana diiqaana aan gada rabaa, macnaa coodaan ka rabaa, cood inaa cootaan ka rabaa. Anaa 15 sano waa dhantahay doora le cootiyo oo doora dhaqaay.
Badi digaaga ay ka ganacsato Xaliimo ayaa uga kala yimaada qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho iyo gobolada dalka.
Walaa horta marba meelay ka yimaadaa, laakiinse badanaa waxay u badan tahay Kaaraan, Ceeldheere, Jasiiro, Jowhar, xataa isaga dar meelahaasay noogaaga yimaadaa. Wallaahi mid kale intoo dibadaha laga keenaa dalka lasoo geliyey, midaasaa waxuu ahay dalka ka saarayso, dadka midaasay u badan yihiin baryahan.
Digaaga iyo ukunta dibadda inooga yimaada ayay Xaliimo u aragtaa inay saameyn ku yeesheen kii dalka. Waxay bulshada ku dhiirigelinaysaa inay digaaga gudaha adeegsadaan si loo dhiirigeliyo dadka dhaqda.
Waxaan jeclaan lahaa inay soo badato, sideedii hore noqoto, sidii loo xiiseyn jiray loo jeclaa camal inay loo jeclaa lahaa. Midaas dadka haddii taladeeda ay yeelayaan, waxaa kula talin lahaa in oo midda dalkaaga wuxuu ahay midda waxtar kule inay isticmaalaan, waxaa dalkaaga ahayn ay iska daayaan.
Dunida dhaqashada digaaga waxaa laga sameeyaa dhaqaale, balse dalkeenna waxaa gaabisii ah dadka sida habboon uga faa'iidaysta. Dad badan waxay u arkaan inaysan nacfi badan lahayn, balse taasi beddelkeeda cadkeeda iyo ukunteeda lagama waayo maqaayadaha.